Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u dhoofaya magaalada Xamar oo ay ka dhacayso shirkii madasha madaxda qaranka oo laga wada hadlayo gabagabaynta doorashada 2016 iyo wixii kaloo howlaha harsan si isbeddeli uu u dhaco dalkan 2016-ka, loona helo dowlad u shaqaysa dalka iyo dadka. Insha Allahu guul baan rajaynayaa. Shirku waxaa malanaya inuu qaadan doono 2 beri, kabacdina dalkaas isugu soo laaban doonaa. Mar labaad Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadda u naxariisto, abaartan iyo colaadda meel kastoo ay ka jirtaba uu naga saaro, madar khayr qabana uuna siiyo, dalka oo amnigana aan dib u soo laabto. Meel walba aan joognana waxaan ka rabna inaan ka shaqayno amni iyo nabadgelyo iyo Ilaah la baryo inaanu ummaddan uu u naxariisto. Aad aad baa umahadsantihin.